Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha lahu, saad ujeedaanba halkaas waxaa ka muuqda nin sheegtay inuu yahay macalinkii Farmaajo inuu yahay ayaa halkaas idinkaga muuqda. Ninkaas oo ah odayaasha beesha Galmaax afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay in uu yahay macalinkii Farmaajo. Farmaajone haddii Ilaahay kudmahayo looga baahan yahay inuu ka ducaysto si xukunkiisu uu raago. Ila dhegeysta kolba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu walaalayo isuna keeno. Bal ila dhegeysta gar iyo gardarro odagan dabka kulaylka maxaa ka keenay? Waa bal ila arka Soomaaliyay. Waa Galmaax, dhibaatooyin badan bay sheeganahayaan. Ma Farmaaja mas-uulka ah? Ma Xasan Sheekh Maxamuud buu ka dacwoonaya? Rag badan oo safiiro ahaa, qunsuliyiin ahaa, laga soo meesha yani adduunka laga soo ceyriyey, wasiir aan la siinin, caasimadda ha laga raro uu leeyahay, hana laka raro, xoogna wax waa ku naqaanaa, nabadna wax waa ku naqaanaa uu leeyahay. Waxyaalo fara badan oo uu sheegahayo. Marka ila dhegeysta, yani waadna u garaabaysaa, marna waxaad leedahay odayaasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ceel baa lagu riday oo waxaa loo keenay nidaam 4.5 xaaraana oo meel u socday iyo meel u ka socday aan la aqoon, oo qof si aan weligeed madaxa la iskula jiro haddii la bal ila dhegeysta.
Beeshaan marka horaan dulmanayn, dulmigana inta kama bilaabanin. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha baarlamaanka, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaadee, number one inaan horta la ballamoon u sheego nimanka la yidhaha Aboriginska oo Australia oo ciidda u dhashay waxay ku leeyihiin 10% xildhibaanada oo aan la dooranin ciiddooda, ciidday ku leeyihiin, ciidda 10% xildhibaanay ku leeyihiin. Nimanka Red Indianska la yidhaahdo oo Maraykanka degan 12% ay ku leeyihiin. Jawaari iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi way og yihiin, laakiin haddaan taas weyno waxaa naga soo dhowaanaysa sabarka inuu naga dhammaado, aana dhahno marka caasimadda meel kale ha loo raro.
Waxaad maqlaysaan walaalayaal inay ay ku gabagabowday caasimadii, hanala ka raro. Walaalayaal, marka baaraka Allahu fiik. Ilaahay ummaddeena horta Allah isu keeno, caasimadii hanala ka raro. Wuxuu yidhi walaalkeen horaan u dulmanay, kabacdina wuxuu sheegay dulmiga haystay ama ay ka dacwoonayeen nooca uu yahay, oo wuxuu yidhi nimanka Maraykanka iyo Australia soo qaatay Aboriginska nimanka la yidhaahdo waxay leeyihiin boqolkiiba haddii laa kudmo 10 dhulkan annagaa iskale, anala ka rara haddii kale haddii laa kudmo. Marka waxaad fahmaysaa horta hore marna nidaamkii 4.5 ayuu ka shekeeyey oo yani ka shekeynahaya, waad arki doontaa oo waxyaala badan buu ka sheeganaya. Marka horey baan u dulmanayn, maxaan ku dulmanayn? Waxaan ku dulmanaynba dastuurka la sameeyey ayaa xaaraan ahaa. Dastuurkan Farmaajo ma samayn, welina dowladdiisi lama ansixin. Waxaan marka ma waxaa keentay siyaasad miyaa keentay? Cidda loo jeedo ma madaxweynaha? Cidda loo jeedo ma ra-iisul wasaaraha? Cidda laga dacwoonayo ma Xasan Sheekh Maxamuud ba oo dulmi fara badan saad maqli doontaan laga sheeganayo? Laakiin walaalayaal, Australia waxa weeyaan dadka lagu leeyahay intaasaa la siiyaa, maaha dadka Aboriginska ahaa. Waa waxaan maalin walba ummadda Soomaaliyeed aan uga digo. Dadkii dhulkaas lahaan jiray waa la laayay, wax la laayo, wax la dilo, wax la dhaco, wax la kufsado, wax dadkii ku milmay iyo wax meela ku xaraysan weeye. Dadkaa meelaha ku xaraysan marka yaa canshuurtana laga dhaafaa, kuraas iyo jagooyin yaryar oo dowladda hoose iyo meelo yaryar iyo wax cun adigu la ysaga magacaabo oo adigu yani sharafad ah wey haddii baa la siiya haddii la ku imaayo.
Abgaal waa ka duwan yihiin saas, Galmaaxna waa ka duwan yihiin. Suu sheegi doono, waa dad intaasoo degaan leh oo intaasoo degmo kasoo jeeda oo intaasoo gobol degan oo intaasoo magaalo degan, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka bal ila arka haddii Ilahay ku idmahayo. Marka taas horta waa khalad inay isku matalaan Aborigineskii ama nimankii la asal laga takhalusay, la laayay, la baaba'shay, haddii Ilahay ku idmahayo. Walaalaheen Galmaax waa ka duwan yihiin. Galmaax waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad halyeeye ah, waa dad geesiyaal ah. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyaduna, walaalayaal, oo muhiim ah oo Soomaaliya inay fahamtay u baahan tahay, saad arki doontaan, awowgay aniga nin Bahdaaran Doolaanahay, Mareexaan baan ahay, reer Diini baan ahay, Bahdaaran Doolaanka ah. Daaran Dooley islaan Abgaala weeye. Islaan maxay? Abgaala weeye. Allah yarxamuha Xalimo Kabdheer. Lix baan ka tirsadaa mise shan, haddii Ilahay ku idmahay, baan ka tirsadaa. Daarood ayadaa iiga dhow, Daarood ayadaa iiga dhow, waa ayeydii. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aad buu ugu karaamayn jiray nimankan, haddii Ilahay ku Abgaalo, haddii Ilahay ku idmaayo, oo dhalay, haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, marka Abgaal ma aha dad la laayay, laga awood batay, la yani huf laga dhigayo, qaraban la sumeeyey, la baaba'shay, masaakiin oo yani soo jeeda oo yani la isaga xurmeynhayo ma ah. Soo ka sheekayn doono, waa dad awood leh, waa dad yani quwad leh, waa dad military leh, waa dad yani qabaa'ilka waaweyn ku jira Soomaaliyeed. Ma aha dad haddii Ilahay ku idmayo la dulmiyo. Marka inuu isku matalo isagoo, haddii Ilahay ku idmayo, qabiil sharaf leh oo Muslim ah oo cid dulmisay iyo cid wax u dhintay iyo cid maaragtay yani ka xoog badan midna aysan jirin, horta waa khalad taas. Dowladda dulmisay iyo waxa dulmiyeen uu ka sheekayn doonane waa Xasan Sheekh Maxamuud buu ka sheekeynayaa. Walaalkay uu leeyahay intaasoo safiir buu naga soo ceyriyey, intaasoo wax buu naga soo ceyriyey. Laakiin waa dhici kartaa waxa kan, maadaama Jawaari uu la hadlayo, ujeeddo siyaasadeed inuu ka dambeeyo, maadaama rag badan oo siyaasiyiina uu ka sheekeynayo, inuu tilmaamayo hebel iyo hebel magacaaw. Nuur Caddu ka sheekeeyey, Cali America ka sheekeynaya, oo rag safiirro ah oo la soo ceyriyey. Marka waa caddahay haddii Ilahay kudma mana qaranay. Wuxuu leeyahay kuraas ayaan rabnaa haddii Ilahay ku idmaayo. Okay, ila dhegeysta marka awowgay, si sharaf ila dhegeyso haddii Ilahay ku idmaayo.
Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo.
Intaana taas ka hadlin, wuxuu yidhi caasimaddan halka raro. Ayib, ceeb ma aha caasimadda in laga raro. Dad badan baa aaminsan in laga raro caasimadda, dad badan baa aaminsan in meelo kale la geeyo, dad badan baa aaminsan in maaragtay tuulooyin yaryar la geeyo, in la geeyo haddii Ilahay ku idmaayo, for example Balcad oo kale in la geeyo, in la geeyo haddii Ilahay ku Afgoy oo kale, in Garowe la geeyo, in Hargeysa la geeyo, in Kismaayo la geeyo. Dad badan baa saas le haddii Ilahay ku idmaayo, saa hala yeelo oo kaa hala yeelo oo kaa hala yeelo haddii Ilahay ku idmaayo. Marka caasimadda oo Muqdisho ay joogaan, awowgay waxaa uga ficlaan lahayd iyo beesha Galmaax iyo kursi nin ay u dagaalamaan oo ay dhahaan haddaan saana la siin waa gubaynaa. Waxaa u dhaantay inay dhahaan 500 oo wiil ciidamada hana lakugu daro, booliska ciidamada hana lakugu daro, 16-ka degmo ciidamada lakugu daro, degmooyin kale uu sheegay ciidamada lakugu daro, wasaaraddan shaqahana lakaga siiyo intaasoo wiil, wasaaraddaa kale intaasoo wiil shaqahana lakaga siiyo, wasaaradda kale intaasoo shaqahana laka siiyo. Wuxuu leeyahay yani hana la siiyo haddii Ilahay ku idmaayo agaasimayaal buu leeyahay, agaasime haddii Ilahay ku idmaayo agaasime yani. Laakiin fursado badan buu tilmaami karay guddoomiyaha beesha haddii Ilahay ku idmaayo Galmaax, macallinkii Farmaajo, oo haddeertaan idiin sheegay inuu ahaa macallinkii yani Farmaajo. Waa maxay macallinkii Farmaajo? Ila dhegeysta marka, walaalayaal.
Xamaaliga la ruqsiyey oo aa og tihiin ee madaxweynihii oo hayb aan isku nahay shalay dhahaayay, oo laakiin hayb aan nagu ahayn oo colaad kale noo qabay, wuxa uu suubiyey waa og tihiin. Dariiqii ayakana hadda ku socdaan.
Wuxuu yidhi xamaaligii oo la ruqseeyey, xamaaligii oo la ruqseeyey, oo ninkii aan isku haybtan ahayn oo colaadda noo qaybi buu yidhi. Waa siyaasad wuxuuyaa fahan.
Xamaaligii reer Xuseeye waa kuwii dekada oo yaa qaatay? Turkiga ayaa meeshii jooga, shirkadaa la wareegay. Yaa keenay? Waxaa keenay walaalihiin Abgaal oo xukunkan hayay ayaa keenay. Haddii Ilahay kudmaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimid, weli ma fariisanayaa, weli ma fariisanyaa. Laakiin muxuu yidhi adeerkay, awowgay muxuu yidhi oo ku khaldan yahay? Ayaguna dhabihii bay hayaan, ayaguna maxay? Dhabihii bay hayaan. Dabcan haddii uu Soomaali la hadlayo oo uu leeyahay Soomaalihii dekadaheennii, yani xamaalkaas hadeertaan waxa ku dhacay waxay ku dhici doontaa dad badan oo maanta dekada gadaya ama beecinaya in ay deegaankoodii haddii la marti u noqdaan baa dhici doonta. Walaalahay reer Hargeyso, reer Burco, reer Gabiley, waxaan uga degayaa reer Waqooyi, reer Berbera, dekadiina marti ha ka noqonin. Etoobiyaan halkaa qoorta inka geliyo, xabad inka geliyo haddii Ilahay kudmaayo, iyo Carab haddii Ilahay kudmaayo. Ilaa isagaa kiraystay, qofku doon uu keensan karaa, qofku doonana waa ka cayrin karaa. Xamaaliga negi, xamaaligii buu ooyey caawa, laakiin yaa bixiyey? Wiil ciddaa baa baxshay, wiil Abgaalaa baxshay. Maxaa bixiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Okay, madaxweyne Farmaajo laakiin maxay shuqulku male. Laakiin madaxweyne Farmaajo muxuu qaban karaa? Xal buu raadin karaa. Xamaaliyiintaas inuu shaqo u abuuro, dekadii in wax laga bedelo, heshiiskii in wax laga bedelo, in wax la xeeriyo, in la dhaho alla ilaa haddii Ilahay kudmaayo waxbaa khaldan, alle sax, in wax la garawsado haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin Maxamed Farmaajo haddii Ilahay kudmaayo yani khalad walaalahaya kamuusan gelin. Dekadane maba gaarinba weli haddii Ilahay kudmaayo, aeroboorna ma gaarin, meel u gaarina male, madaxtooyu ku xaraysan yahay. Laakiin waa madaxweynihii Soomaaliya. Yani dadkan xamaaliyiintii Soomaaliyeed ee dekadaas ka shaqaysanayay, dhibkuna haysto, beeshaasna ay u badan yihiin, waxbuu kala qaban karaa. Laakiin awowgay waxaa la fiicnayd inuu Soomaalinimo u hadloo dhaho ummaddii Soomaaliyeed ee halkan ka xamaalan jirtay, ummaddii Soomaaliyeed ee meeshan ku noolayd, qoysaskii Soomaaliyeed ee halkan wax ka tacban jiray, qabiil kasta ilaahayaan. Awowiya Abgaal socan ma ahayn, Habargidir, Mursade, Abgaal, Daarood, haddii laakiin Raxanweyn, qabiil kastaa ku jiray meesha. Maxay ahayd inuu dhaho saas? Yani inuu saas dhaho ayaa ficnaan lahayd.
Laakiin maxay tiri habarta riwaayadii? Questa è proprio la mia strada, tiri, waa jidkaygi, waa jidkaygii tiri, maaragtay, questa la mia strada tiri, istaraadadii maxaa jira? Fiiriya, waxaan rabaa.
Waa jidkaygii. Strada waa af Talyaani aduu ku hadla haddii Ilahay kudmaayo, ileen meeshaan Talyaani baa gumaysan jiray carrada tan. Waa jidkaygii, yani dekaddu waa jidkaygii, anaa iskale, waa jidkaygii. Kii hore muxuu ahaa? Unukaa leh. Waa jidkaygii. Hadhowtaa dadku waxay dhihi doonaan haddaan wax sheeg sheego. Marka waa inaan waxyaala badan ka waantooba aniga laftigaygu, ila waxbaa la hagaajinaya soo maa. Awowow, hadalkaasaad ku khaldan tahay. Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya. Xalane waxba uma jiro dekadda Soomaaliya. Hadday jidkaagii tahay, Waddani xalaal aad tahay, xaggee Xalane ka ogta? Yaa haysta? Farmaajo ma geli karaa? Adigu ma geli kartaa caawo? Wiilasha Galmaaxa awoodda le ma geli karaan caawo? Wiilasha Hawiye ma geli karaan caawo? Soomaali weyn ma geli kartaa caawo? Maya, waa dhul Soomaaliyada la dhacay. Ingiriis safaaraduu ka dhist Afisyoone iyo aagiisa. Yaa u geli karaa? Mid baa wuxuu soo qoray waa godkiisi. Waa yahaye, Xalana yaa godkaa iska leh? Godka Xalana yaa iska leh? All right.
Safaaradood laga soo qaaday. Kama aana hadlin, shibaan dhahnay, waa u gambannahay, waxaan islahayn walaalkiin
Waa Nuur Caddi baa saddex safaarad laga soo qaaday. Sheekada soo socotaa marka, yaa ka qaaday? Farmaajaa ka qaaday Soomaaliya? Maya. Yaa ka qaaday? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Adigu waa laba wiilasha Abgaal baa ka qaaday. Okay, Farmaajo amuu yahay? Maya. Waa iska aamusnay. Cali America laga qaaday. Yaa ka qaaday? Ma Farmaajo ka qaaday? Maya. Ujeedadu marka waa kuraas, haddii Ilahay kudmahayo. Okay.
Idin fahmi doona. Markuu arkay inaan aamusannahay, Maxamed Cali America uu ku soo daray. Markuu ku soo daray, haddana qunsulka Turkiya joogaa lagu soo daray. Haddana waxaa lagu soo daray kii muxuu ahay sugunta sekretaarihii jooga meesha la yidhaahda Kambala.
Nuur Cadde ayaa la soo cayriyey, saddex safaarad laga soo cayriyey. Cali America oo Kenya joogay baa la soo cayriyey. Yani xogayihii labaad ee Turkiga joogay baa la soo cayriyey. Mungaab Galmaax baa asaguna Tarsan iyo iyay ahaayeen ayaguna, I don't know. Waa isla Abgaalkii waxa laga dacwoonaya, waayo waa isla Abgaalkii. Maaha madaxweynaha cusub, maahan, maahan Khayre, maahan. Okay, waa Abgaalkii dhexdiisi sheekadu. Marka mas se macne aana fahmayn baa meesha ku jira.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Ilaahaan idinku dhaarshe, intaasoo kursina wuxuu geystay dad qaraabadiisa iyo walaalihiisa uu geystay. Maxaa jira maanta beeshiisa afar qunsul iyo safiiray leeyihiin, annakana bannaankaan taagannahay. Maaha inaad aamustiin, maaha.
Afar safiir iyo qunsul bay beeshiisu leedahay, annaguna beeshaan bannaankaan taagannahay. Waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka walaalkay beesha Abgaal oo qoyskiisii ah inuu cadaalad u sameeyo, inuu beeshan Galmaax ee raggeedii lasoo fandhishay ama lasoo cayrshay uu wax maaragtay wax dhaho walaalaya, maadaama uu madaxweyne yahay, afar qunsul oo jifadiisii ama talomo oo cayslah waa geeyey buu leeyahay, iyo hal safiir oo jifadiisa abu geystay. Waxaan ka codsanayaa marka madaxweyne Farmaajo, maadaama wiilkoodii ina adeerkood ay ka sheegteen, ay ka dacwoodeen, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, beeshaan sharafta leh ee Galmaax inaad sharafiso, inaad hagaajisid, inaad wax tartid, inaad qancisid, inaad ka qoslisid, inaad ka farxisid. Walow haddii Ilaahay ku idmaayo khalad loo fahmay jagada la qabta wasiirka iyo agaasimaha, suu sheegi doonaba uu leeyahay meel yaroo agaasimaha oo nafci aan ku haysanay oo xoogaa, haddii Ilahay ku idmaayo nin eelay ahaa soo cershay buu leeyahay. Haddii Ilahay ku idmaayo ila dhegeysta. Marka aniga waxaan fahmi waayay wasaaradaha Soomaaliya ma meel khaa'inimo wax lagu cuna miyaa, oo qabiil walba uu tago oo beriis uu ka hela miyaa, oo dadkana gaaja haysato, oo haddii Ilaahay ku idmahayo waxay isugu yacni gargaaraan xaaraantaas iyo baktigaas, haddii Ilahay ku idmahayo waxaa miya.
Aamustiin maaha, inaad aamustiin maaha. Nimanaa waxay haystaan maanta sadbursi, sadbursi dhaafay oo meel kasta ayaka mas-uulka ah. Hal agaasimo guud ma qabtiin. Galmax Yoonisaana la yidhaahaa. Hal agaasimo guud maanta oo aan qabno oo lagu ceersaayo ma jiro. Halkaan maskiina hal agaasimo waaxid ka ahay, nin eelaay ahaa ka soo raacdiyey shaqada. Cid u gurmatana ma leh iyo cid ka daba hadasha.
Yani hal agaasimo oo loo ciirsaayo ma jirtuu yiri. Yani marka waxaad fahmaysaa yani beesha Galmaax inay u dacwoonayso yani meel ay u ciirsato. Marka meelaha kan Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa. Soomaaliya waxaa weye ninkii madaxweyne goboleed ah isagaa cuna, wasiirada u magacowdaa la cuna, xildhibaanada u samaystaa la cuna, Ragga maamulka iyo mas-uuliyiinta ah baa la cuna. Waa NGO baa laga dhiga marka dilaa kudma Soomaaliya o dhan. Marka waa NGO, NGO miyaa la dhahaa? NGO miyaa la dhahaa? Anugu macnaheeda ma fahansaniyo. Marka baaraka Allahu fiikum. Jiilka cusub waxaan ka codsanayaa fikradda caynkaasa inaan wax ka bedelno. Anugu odayaal baana waa sii soconnaa, laakiin dhalinyaradiina soo koraysa oo soo socota deertaan, waxaan idinka codsanayaa dhaqankan xun ee awowayaalkeen iyo aabayaalkeen gumaysigu oo caawa halkaa gaarsiiyey oo uu saa noo baabi'siiyey oo wax maalaayacni uunu mashquuliyey, gumaysigu uu badaha naga dhacayo oo beriga naga dhacayo, hawadii Kenya haysato intaasoo bad oo mayl oo haddii laga gudmaayo baddii Kenya ay qaadatay, yacni hawadeenni aynan haysan, ciidamadeennii aysan noo dhisnayn, wax aan haysana aysan jirin, meel walba aan ku silcinay, ku saxriirnay, abaar iyo colaad aynan haysano. Yacni waxa mushaarka AMISOM ay magaca Soomaaliya waa dayn Soomaaliya ku socoto, 1500 uu qaadanaya ninka dhidhinaya ma jirto haddii laga gudmaayo. Aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Yani meeshii yartaada aan u ciirsan jirnayno hal eelaya ayaa ka soo ceershay buu yidhi. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa oo kale? Kuraastan iyo waxa kan iyo jagooyinkan iyo wasiiradatan iyo madaxweyne iyo xildhibaan iyo baarlamaan iyo safiiro iyo dilaag booliis iyo askar iyo ciidan, waxaa la yidhi qabiila lagu qaybshaa la yidhi. Wixii marka maxaa ka soo baxaya? Dadkii muslimka ee Soomaalida ahaa inay wax walba isku qabsadaan. Haddii hadda golahan wasiirada laga gudbo, balaayo kastoo kala in laisku qabsadaa imaanaysa meesha. Nalama siin, nalama siin, nalama siin, nalama siin. Safiiradii laisku qabsaya noo qaybiye, haye qunsuliyiintii noo qaybiye, haye generaaladii noo qaybiye, kuwii booliska noo qaybiye, ciidamadii badda noo qaybiye. Wax walba haddii la gudmaayo waa wax xaaraan haddii la gudmaayo. Marka walaalayaal, Ilaahay dhibkaana ina haysta Soomaaliyey ha inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaan ina haysta ha inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ina haysta ha inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ina haysta ha inaga saaro.
Waxaa la rabaa meeshaan in xaqiiqda laga hadlaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta.
Awowey wuxuu yidhi waxaa la rabaa xaqiiqda in laga hadlo. Xaqiiqdu waxay tahay dalkeennii baan burburina. Golihii sare ee kacaanka qabiil kastay lahaayeen, Xuseen Kulmiyaa ku jiray oo Abgaalaha, Cali Samantar baa dalka ugu sarreeyey. Xaqiiqda jirta waxay tahay dalkeenni innagaa gacanteenna ku burburinay, qabyaalad baan ku burburinay. Dowladdeennii oo hanti wadaag ahayd iyo wixii foosha xumaa ee ka dhashay, yacni ka bacdi ee qabyaaladna loo kala saaray, ee qabiil qabiil aan isu laynay, ee gabdhaheennii aan kufsannay, aan wiilasheennii gowracnay, ilaa 1 milyan iyo dheeraadaan gowracnay, intoo kale maalin shanjibaarkeed aan qaxinay, adduunyadoo dhan aan ku kala firdhinay, dalka dhexdiisa ay ku qaxayaan, abaar iyo silic iyo saxriir iyo hoog iyo halaag aan badnay. Innagaa dunuub kasbannay, waxbaan kasbannay, waa isdilnay, waa iscunnay, waa isbillaqaysanay. Barwaaqadii aan haysanay Ilaahay waa inaga qaaday. Dhiig baan daadinay, bililiqaan galnay, guryaan dhacnay, beeraan dhacnay, dad muslima waxba aan galabsano, culummo ah oo arday Qur-aan ah baan laynay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Balaayo kasta oo idinku dhacda oo waxaad galabsateen. Meelaan ku toobad keennayna ma jirto. Khilaaf iyo shar iyo shuush iyo snacayb iyo kala tag waa cuquubo. Ilaahay baa isku haysaliday. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ilahay markuu aayaddan soo dejiyey, nebigu markuu aayadda akhriyey, iyo wuxuu yidhi: "Acuudu biwajhik." Cadaab Ilaahay waa awooda cirka inuu kaga keeno. Ilaah waa ka ammaan galay buu yidhi. Aw min taxti arjulikum, hoosta Ilahay inuu cadaab inkaga keeno. Qoomuluud oo kale, dhulka yani Qaaruun oo kale, dhulkala la gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka Qaamuluud oo kale dhagax baa Ilaahay u keenay. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala hanoo naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala hana sugo. Ilaahay subxana wa tacaala beleda iyo baaska hanaga badbaadiyo. Xaqa la caddeeyo. Marka waxaa weeyaan, gumays baana qabsaday, Maxaaraana qabsatay, AMISOM baana qabsatay, IGAD baana qabsatay, African Union baana qabsatay, Africa European Union baana qabsatay, America dalka haysatay, Yurub baa haysatay, adduun weyna haysatay. Wax gacan noogu jira male. Xalana naloo fadhiya, waa lasku kaya diraya. Xalane yaa naloo fadhiya, waa lasku kaya diraya. Innagii wax aan caawa hayna ma jirto. Qaracan baan haynaa haddii Ilahay ku idmay. Bas bas, wax aan hayna male. Bal ila dhegeysta awowgay.
Maamulkan jira kii horaa ka tegey ee waxaan islahayn yaa la dacarooni, waa la doogsi doonaa, waxaan islahayn ka bedeli doonaa, ka fiicnaa doona. Laakiin ninka gabyay wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay." Aniga Farmaajo macallinkiisa iskoolkaan ahay.
Isma doorin gaalka kii dilay iyo kii daarta galaya. Isma doorin gaalka kii dilay iyo daarta kii galaya. Farmaajo macalinkiisa baan haba ku xujiyay awowgay. Yani Farmaajo xukun ma qaban meel uu qabiilada Soomaaliyeed, yani xukun weli, yani waa fariista. Wasiiradii baan naloo magacaabin buu leeyahay, wasiiradii yaa naloo magacaabin. War Farmaajow, war golahan wasiirada isku shaandhee, waxba ha degdegin, tartiib isku shaandhee. Si odagu uu leeyahay 70 wasaaradood baa la magacaabay, hal xabana lakama siin. Dee talow Abgaal ma la siiyey? Haa, dee Abgaal haddii la siiyey laba ama saddex, Abgaal oo dhan lama deeqsin kare. War bal laftaan weyn oo galmaaxa oo kale iyo bal meel wax u raadi haddii Ilahay ku idmaayo. Waa in saa xaalmastoor lagu wado ya. Haddii kale waxbaan qarxinaynaa, waxbaan gubaynaa, waxbaan baabi'inaynaa.
Waxaana la rabaa qofka bini aadamka. Iskoola Prima Lulian macallin ugu ahay aniga, isagoo intermediate ah, anoo shaqada qaranka ah. Ninka la dhihi jira prime ministerka Cali Maxamed Geedi, waxa uu prime ministerka ugu cimriga dheeraay u noqday mataqaanin? Sababtuu u noqday mataqaanin? Wuxuu ku noqday macallinkiisuu ka ducaystay, Saalim Ibrow Caliyow, macallinkii Cali Maxamed Geedi u ahay. Wasiirka maaliyadda uu ka dhigtay. Aniga hadda Farmaajo wasiir iga dhigmaba dhihine, laakiin beeshayda hadduu wax ka dhigi waayo, xukunkiisa meel ma tegayaan idin leeyahay.
Aniga macalinkiisi baan ahaa. Ninkan Geedi buu ku maahmaahay, wasiirka maaliyadda ku dhigtay buu yidhi macalinkiisi. Aniga adiga wax iga dhiga ma lihi buu yidhi, laakiin beeshayda hadduu wax ka dhigi waayo, xukunkiisu meel ma tegayo. Ma habaarhayaa? Macquul maya, xoog baan adeegsanayaa. Ila wanaag haddaan wax ku doono lay fahmi waayo, waa inaan xoog wax ku raadsho. Awow maya macaan, awow beeshaadana wax waa laga dhigayaa, adigana waa lagaa dhigayaa. Adigu waxaad noqonaysaa la taliyaalka madaxweynaha baad noqonaysaa hadii la maadaama macalinkiisii aad ahayd, nin la taliya baad noqonaysaa oo xagga dhaqanka, xagga sharafta, xagga karaamada, xagga dalka, xagga difaaca qaranka, gumaysi dalka laga xoreeyo ayaad noqonaysaa. Awow gacli, ha fogaanin. Awow gacli, baaraka Allahu fiik. Awow, ha dheeraanin. Dalku waa dalkaagii, madaxweynuhu waa madaxweynahaagii. Awow, ha caroon. Xasan Sheekh Maxamuud iska caf, walcaafiina can innaas, wallahu yuxib almuxsiniin. Waa lagaa dhigaya awowga. Waxna waata waxaad wax ku tahay dalkaagiioo nabad kugu noqda, caasimaddiioo nabad noqota, dadkii oo isdhex gala, isbitaaladii oo la dhiso haddii Ilahay ku idmaayo, iskuulladii oo la badiyo, jaamacadihii oo la furo, waddooyinkii oo la dhiso, nalkii oo la geliyo, korontadii, biyihii nadiifkaa la cabo. Awow, taas inaad ka dooday ahayd. Awow, dhulku waa buuxa, barwaaqa waa buuxdaa, doomo in dhallinyaradii Galmaax loo keeno ay ku kalluumaystaan, beerihii aan falanno, cagafcagafirna loo keeno. Yaa Awow, saas haddii Ilahay ku idmaayo inaynu u fakarno ayaa fiican. Beesheeda haddaad wax ka dhigin, awow, dalkii waa buuxaa. Batroolkeenna aan qodanno, dahabkeenna aan qodanno, gumaysi baan haysta, awow. Wax caawa gacan noogu jirta yaa ma jirta, awow gacali. Ila dhegeysta awowgay, haddii Ilahay ku idmaayo, awowgay ila dhegeysta. Waa loo sacbato.
Xukunkiisa meel ma tagay. Maxaa jira? Macallinkaagaa nahay, wax yar maaha, ogaada. Macallinkiisaa nahay markaa idin leeyahay, wax yar maaha. Haddou beeshayda oo xooggaas leh waxaa nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida, waa ogtihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tiknikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya? Ya haddii dagaal ay noqotona waa dhaqaanaa dagaal, laakiin weli dowlad jacaylaa nagu jira, dowlad jacaylka. Laakiin haddii owsaan ku sii socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laysla deganaahaynin. Baarlamaankana waa u digaa, nimanka kalena waa u sheegaa, Galmaax Yoonisna caasimadda laguma soo celi karo. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana waxaan u sheegaa inuusan mitir dhulka Galmaax Yoonisa uusan cidna sii karin ilaa xuquuqdooda meel la saaro. Mitir, mitir waay, hal mitir.
Farmaajo, macallinkaaga ka ducayso, oo hadday xaqiiq tahay inuu macallinkaaga ahaa, ka ducayso. Baaraka Allahu fiik. Xurmee, wax sii, hadiyad sii, ka qosli, ka farxi, magacaaw, tacliinta ku kaalmee, iskuullada iyo aqoontii ku kaalmee. Nala kama xoog badnu yiri awogay, laakiin dagaal dowladda uma jeedno, waa is haynaa. Waxaan marka anu waa la yaabanahay caqliga ninka Soomaaliga. Waxaan, bismi illaahi araxmaan iraxiim, waxaan ma jirin, horay uma jirin. Maxaa hadda yacni golihii wasiiradan u malaynaya miyaa waxaa kan fidnada abuuray? Caasimadda la kararo ku cesha awogay wuxuu ku celiyaa dil ay ku idmaayo. Dhulkan annagaa iskale, lama bixin karo. Okay, waxba yaanan ka dhexgelin. Wuu dhaartay laakiin.
Inuusan ka dhiibi karin canshuurta dhulka Galmaax Yoonis leeyahay. Hal mitir xildhibaana loo cabiray iyo habarheblaa loo cabiray inaysan suurtoobaynin. Markee dadkii deegaanka dhulkooda lahay waa kuwaanaa inay baarlamaanka beriga Galmaax Yoonis hal qof ku yeeshaan. Qabiilaan ogahay oo aan deegaan ku lahayn oo hadda inaan magacaabo aan rabinna oo ku leeyahay saddex iyo labo oon deegaan hataa ku lahayn. Waryaa, gobolka Banaadir shan iyo 17-ka degmo, 17-ka degmo 65% Galmaax Yoonisaa degan. Maantay miya? Ka soo tag. Meeqa degmo kalaad leedahay? Warshiiq ha dhihin, Cadala ha dhihin, Jawhar ha dhihin, Balcad ha dhihin, Raagiceel ha dhihin. Waryaa, markii laysku daro 20 degmo qabiil qaba ee hal xildhibaan qaba intaa lagu arko? Waa dulmi waana doqonnimo, waa dulmi waana doqonnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta runta ha ka gamban.
Waa dulmi waana doqonnimo. Qabiil 20 tuulo leh waana waxba haysan. Yaa saa u galay marka? Xasan Sheekh Maxamuud baa u galay, Sheekh Shariif baa u galay, Farmaaja u galay, mise waxaan waa siyaasad iyo kacdoon hor leh? Maya, kacdoon ma dhahayno, laakiin wuxuu sheegay odagu waxaa weeye, wuxuuba sheegtay 16% annagaa degno, 65% annagaa degno yiri. Galmaax baa deg 16-ka degmo. Waayo systemkii madaxweyne Farmaajo la yimaado systemkaasna anigu hadda kahor waa soo dhigay xaafad walba, ya xaafad walba intaasoo waaxood baa laga yaabaa inay leedahay. Markii laisku daro xaafadahaasne gobolkii Banaadir bay noqonayaan. Marka xaafad walba dadka degan waa inay ka soo baxaan oo city councilka adilaa gudmo ama dowladda hoose ama qaybaha kala duwan dadka degan ayagu waa inay iska soo doortaan oo dad akhyaara soo doortaan oo aan sanka laga gelin. Waxaan ka codsanaya madaxweyne Cabdalla Farmaajo inuu arrintaas sameeyo, waana sida keliya gobolka Banaadir nabad looga dhalin karo.
Degmadan intaasoo qof baa mas-uul noqotay miya? Ma idinkaa doortay? Haa, la shaqeeya. Wixii khalad ka dhaca meeshaas, xaafadaasna idinkaa mas-uulka ah. Boolis iyo nabad sugid iyo military uu ku daro xoogaa ah dilaa degmo walba. Muqdisho 2 bilood maana, bil keligeed bay magaalada dhan baa nabad ku noqonaysa, Ilaha idinkiisa. Dad loo xisaaro, lagala xisaabtamo degmo walba, oo ninkaa hadduu ku khasaaro xilkii laga qaadayo, shaqadiisina haddii la kudmayo iyo yani u seegahayo hadduu ku guul daraysto. Marka
Hadday xumaata kaama xoog yari u yaqaanaa Galmaax Yoonis, hadday samaatana waa saan rabay. Haddii 70 wasiir aan hal xaba ka weynay, waxaan u sheegaynaa caasimadana ha nagala raro, duqa magaalada iyo gubernatorahana inuusan mitir dambo aan leenahay inuusan qof nugu ku dara. 20 degmo qabiil qaba ee hal xildhibaan qaba intaa lagu arko waa dulmi, waana doqonnimo, waa dulmi, waana doqonnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta, runta ha ka gambanina. Hadday xumaata kaama xoog yari u yaqaanaa Galmaax Yoonis, hadday samaatana waa saan rabay. Haddii 70 wasiir aan hal xaba ka weynay, waxaan u sheegaynaa caasimadana ha nagala raro, duqa magaalada iyo gubernatorahana inuusan mitir dambo aan leenahay inuusan qof nagu cabiri karin. Qof uu u cabiri karoo dambe ma jirto. Maxaa jira haddaanba xuquuqdayna ku weynayno? Waa tii waaye Faarax Seefay oo dhaqaalkaad soo dhawaysataa dhulkaanaa lahowdhaa hadda waana nala dhaho waaya sidii taagantaha maanta waxaan.
Xumaan hadday timaado kaama xoog yari. Xumaan hadday timaado kaama xoog yari. Haddaad kuraasta aniga isiin weydid oo xaqayga isiin weydid, kaama xoog yari. Hadday samaan timaado, wanaag la yimaado oo kuraasta la isiiyo oo wixii aan rabay la isiiyo oo xaqayga la isiiyo oo aan soo galo meeshani, waa saan rabay. Ninkii aniga kursigii diidana xumaanteedaad raadinaysaa, igama xoog badnid, ogow. Muddo yar baan 90 tiknika anigu aan kusoo aruuriyay dilaa gudmay. Waa la haystayaalka is haysta. Dalkii oo dhan baa luman oo gacanta ka baxay. Baddii baa baxday, berigii baa baxday, hawadii baa baxday, ma haysano. Aan isku jeedaa yani fiiri, odayaasheenu 30 sano saasay ahaayeen. Gumaysiga khariidada dhalinyaray u dejiyey. Kursi bay reebel qaateen, reebel baa kursi qaatay. Idinku maxaa haystaan? Idinku maxaa haystaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaama xoog yari, kaama xoog yari.
Yaan la gabadhin, yay gabar naga helin, yaysan qof naga helin. Xuquuqdayda ma la keenyey mase lama keenin? Haddii xuquuqdayna la keeno, waa la keenay. Haddaan la keenin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaan ku midaysnaahaynaa ayadoo malaaqaynana hor joogo in caasimadda meeshay rabaan ay geystaan, dekadaynana aan dameero ku xiranno. Saan rabnaa yeelaynaa, saan rabnaa yeelaynaa annaga.
Dekadeenna dameeraan ku xiranaynaa, dekadayna dameeraan ku xiranaynaa, saa rabnaan yeelaynaa. Haddaan xuquuqdana nala siin, dekadayna dameeraan ku xiranaynaa. Tii ka horreysana maxay ahayd? Jidkayni waaye, yani dekad jidkayni waaye. Dekadaanne cashuurtanadii baa laga qaadaa, annaga waxanaga baa laga qaadaa. Guryaha magaalada Muqdisho cashuurtanadii baa laga qaadaa, waxanaga baa laga. Haddaan xuquuqdanadii weyno oo wasiir weyno oo wasiir ku-xigeen weyno oo agaasimo weyno oo safiir weyno, generaal weyno, dameeraan ku xaraysanaynaa. Ana laka raraa caasimadda, dameeraan ku xaraysanaynaa haddii Ilahay kudmayo. Abgaal, Galmaax, reer Mataan, reewowgi.
Maxaa jira dekada Boosaaso iyo midda Berbero iyo midda muxuu ahay Kismaayo, xuquuqda laga qaadoo kale in nagala qaaday ahayd. Markaasaa 6300 oo xamaali oo annaga aan u badannahaa lasoo raacday. Intaas waxa waaye yaysan waxa cunin, yaysan qutalyoon cunin waaye ujeeddada ugu weyn. Mahana maahay ujeeddo kale. Asagana hadda wuu ku raaci waaye, jidkii u maru hayaa moogtahay. Barabbii waa lamiya istiraadadii waaye. Hadday istiraadadaas tahay, waxaan idiin sheegaa Caasimadda in la raro malaaqa saxiixa idinka dhanna waa la feermeeyeysiin. Nimanka u qaabilsan hay-adaha caalamka oo jooga dhulkaan u joogana waxaan u sheegaynaa, haddii dadka deegaanka 70 wasiir ay hal xaba ka waayeen, ha lagu kala taga meeshay tegaysa.
Marka beesha caalamkan u dacwoonaynaa, haddii aan weyno kuraastanadii ha lagu kala tago, ha lagu kala tago.
Meeshaan marka horaan dulmanayn dulmigana inta
Ha lagu kala tago.
Shantii ninkay waxay ku soo 45 maalmood beentay miya?
Ha lagu kala tago.
Haddii xuquuqdayna la keeno waa la keenay, haddaan la keenin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaan ku midaysnaahaynaa ayadoo malaaqaynana hor joogo in caasimadda meeshay rabaan ay geystaan, dekadaynana aan dameero ku xiranno. Saan rabnaa yeelaynaa, saan rabnaa yeelaynaa annaga. Maxaa jira dekadda Boosaaso iyo midda Berbero iyo midda muxuu ahay Kismaayo, xuquuqda laga qaadoo kale in nagala qaaday ahayd. Markaasaa 6300 oo xamaalihi oo annaga aan u badannaha la soo raacday. Intaas waxa waaye yaysan waxa cunin, yaysan quutalyoon cunin waay ujeeddada ugu weyn. Mahana maahayn ujeeddo kale. Asagana hadda wuu ku raaci waaye, jidkii u maru hayaa moogtahay barabii waa lamiya istiraadadii waay. Hadday istiraadadaas tahay, waxaan idiin sheegaa caasimadda in la raro malaaqa saxiixa idinka dhanna waa la feermeeyeysiin. Nimanka u qaabilsan hay-adaha caalamka oo jooga dhulkaan u joogana waxaan u sheegaynaa, haddii dadka deegaanka 70 wasiir ay hal xaba ka waayeen, ha lagu kala taga meeshay tegaysa.
Soomaaliyay, caqligii Soomaaliyeed oo caqligii Soomaaliyeed waad aragteen. Gumaysigu khidadii noo dejiyey nina eedeyn maya aniga, laakiin diinta Ilaahay baan ka tagnay, kitaabkii sunnada ka tagnay. Farmaajo eedeyn mayo, Sheekh Shariif eedeyn mahayo, Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn mahayo, Jawaari eedeyn mahayo, ka aqalka sare eedeyn mahayo, xildhibaanada eedeyn mahayo. Ma eedeynaya, qof aan eedeynaya ma jirto. Waxaan eedeynayaa waxaan ka tagnay Ilaahay diintiisi, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulkeena sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Markaasa Ilaahay isku hay sallida oo balaayana tus, cuqubana tus, oo wax aan dalkanagii oo dhan baan baahi karnaa. Bal hadda ninka odaga awoogaya muxuu dhihi karaa? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu kalluumaysatada noo intaasoo wiil doome noogu keeno. Waxaan codsanaynaa hay-adaha wasaaradaha in shaqana laga siiyo. Waxaan codsanaynaa iskuulle in naloo furo, biyo in naloo geliyo, koronto in naloo geliyo, yani wax anfac ummadii wala, isbitaal in naloo furo waa fiicnaan lahayd. Waana ka codsanaya madaxweynuhu inuu saas sameeyo oo isbitaalla u furo, galmaax, oo wadooyin u furo, oo ceelal biyo u furo, yani development beesha uu ku sameeyo. Aad ban laga qaybgeliyo hanaanka dowladda, shaqaalo la siiyo, wasaaradaha ay ka qayb qaataan, gaashaandhiga ay ka qayb qaataan, booliska ay ka qayb qaataan, ciidamada badda loo tababaro wiilashooda, yani ay beeshu dareento inay dalkan ayadoo leedahay. Waan aaminsanahay, waana kula talinaya. Laakiin Soomaaliya waxaa jira dhibka jira ma yara. Haddii Ilahay ku idmaayo, dhibka jira ma yara. Saa awgeed anigoo miskiinka Allah ah waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeeday, waxyaala khuraafaad ha isku nicinina, meel cidlaa ha isku nicinina. Wax gacan noogu jira ma leh, dal ma haysano oo wax noo dhaqan ma jirto. Ilaahay aan ka cabsano, Rabbi aan ka yaabno, Rabbi aan ka yaabno, Rabbi aan ka yaabno. Gumaysigu sariiqduu noo dhigay waa ku dhacna. Ilahay aan ka yaabno subxana wa tacaala. Intaasaan idin leeyahay. Heshiiye, ha la isdejiyo, dameer ayaan lagu xarin dekadda, dalka yaan la gubin, yaan la isnicin, yaan la kala jeesan. Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Anigu intaasaan idin yidhi, nin walowbana aakhiradaada ha seegin ee adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ha seegin. Ya wax xaaraana naar baad ku tegaysaa. Ilahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Madaxweynihii dalka Urdun inuu jiro ayaan jeclahay oo shirka ka qayb gelayo. Allah soo nabadgeliyo. Golahan wasiiradan hadday khayr u leeyihiin ummaddani, Allah fududeeyo. Haddayse khayr ulahayna, kuwo ka khayr badan Allah ummadda u keeno oo la bedelo. Waxaan leeyahay cadaaladda dadya waa lagu dadaalo.
Khayrow, Khayrow, sidaas u dhaan. Khayrow, sidaas u dhaan. Galmaax waa qayliyeen, dad badan baa qayliyey. Sidaa lasu dhaamo, jaale madaxweynew, sidaas u dhaan. Khayr baan idin rajeynaya. Hadalkiiyo kooban, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa ka khayr badan adduunyada waxa yaalla o dhan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa baaqi ah, waxaan kale waa wax tegaya. Dad yow, adduunyaha haysu nicinina, bakti haysu nicinina. Haddi Ilahay kudmaayo, Ilaahay ka yaabo subxaana wa tacaala. Waan ka yaabnay. Khayr baan idin rajaynayaa. Heshiiska khayr ku jiraa, wasulxu khayr, peace is better. Waxaa khayr ku jira, haddii Ilahay kudma, walaalnimada. Waxaa khayr ku jira islaamnimada. Waxaa khayr ku jira tolnimada. Waxaa khayr ku jira dadka Muqdisho oo nolol loo abuuro, caasimadda oo la badbaadiyo. Lama kala lahan dalka, qof walbaa ka shaqaysan kara. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Ilaahu Soomaali cudadda iyo culayska iyo qabiilka Ilahu ka saar. Billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.